الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay nafaqaadkii iyo qaybihii ay lahayd. Waxay culimmadu yidhahdeen: shuruudu wujuubi nafaqati zawjati cala zawj, shuruudda loo shardiyo waajibitaanka nafaqada xaasku ay ninka ku waajibayso. Goorta ay nafaqada haweenaydu ay ku waajibayso ninka, shuruuddii loo shardinayay ayay culimmadu halkan ay kaga hadlayaan. Waxay yidhahdeen culimmadu: innamaa tajibu, waa waajibaysaa, nafaqatu zawjati cala zawji bay ku waajibaysaa ninkii, bishuruudi taaliya, shuruuddan soo socotaa ayaanay ugu waajibaysaa. Awalan, tamkiinu zawja, zawjadu waa inay makamiso oo ay u dhiibto nafsahaa min azawji, nafdeeda waa inay ninka makamiso oo ay u dhiibto. Bian laa tamnacahu, waa inaanay u diidin, min wujuuhi listimtaaci almashruuci biha, wejiyaalka iyo qaababka raaxaysiga ee sharciga ah ee shareecadeennu ay jidaysay waa inaanay u diidin. Falow manacathu, hadday u diiddo ay ka mancido, walow can bacdi daalika faqad, istimtaacyada iyo raaxaysiga qaar ka midaba ha ahaatee, lam tajib nafaqatuhaa, nafaqadeedu ku waajibi maysa cala zawji, ninka. Amaa in araadaha, hadduu doono, calaa wajhin muxaramin min alistimtaac, weji iyo qaab shareecadu ay xaaraantinimaysay oo raaxaysiga hadduu ninku doono, kaan araadaha an yaatiyaha wahiya fi lmaxiid, waxaabuu doonay inuu u tago iyadoo caado leh, fa ina imtinaacahaa, diidmada ay markaa diidaa, laa yusqitu xaqaha fi nafaqati calayha, ma ridaya xaqii ay ku lahayd inuu nafaqeeyo. Waxay leeyihiin culimmadu: nafaqatu zawja, ninka waxay ugu waajibtaa shuruudan taxan ee soo socotaa. Waa qodoba koowaade, waa inay haweenaydu makamiso nafdeeda oo ninka ay u dhiibto. Tamkiinu zawja min nafsihana waxa weeye waa inaanay u diidin wejiyaalka iyo qaababka istimtaaca iyo raaxaysiga iyo kulanka ee diinteenna ay ogoshahay ay sharciyaysay, waa inaanay u diidin. Haddii ay isaga dhacdo inay u diiddo, walow yacnii waxyaalaha barhkoodba ha ahaatee, haweeneyda waxaa loo ictibaarinayaa naashiza, idan markaa nafaqadeedii ninkii ku waajibi mayso. Waxaynu wej sharciga, haddii qaabaan sharci ahayn isagu uu rabo inugu istimtaaco qaabaan shareecadiiyo diintu bannaynin, iyadoo caadale ayuu doonayaa inuu tago, iska mancinta markaa iyo diidmada ay diidaataa xaqeedii ay ku lahayd ee inuu nafaqeeyo ma ridayso, waayo waxaan sharci ahayn ayuu doonayaa. Haaniyan, mar labaad, an tatbacahu, waa inay haweenaydu raacdo, filmakaani, meesha, iyo walbeyti, guriga, alladii yakhtaaruhu, ee uu dooranayo, oo wayastaqiru fiihi, uu ku sugmi ee uu degi, waa inay u raacdo. Maa lam yakun, haddaanu ahayn weeye, almakaanu, meeshu, aw ilbeytu, ama gurigaasi, gayra saalixin, midaan u subamin, lisakani, degid, aw ilbaqaa'i fiihi sharcan, ama sharci ahaan in lagu baaqi ahaado. Falow kaana yuqiimu, hadduu yahay mid ku nagaan oo degi, fii baldatin, beled, laa yalxaquhaa, aanu ku soo gaadhaynin haweenayda, dararun sharciyun saxiixun, darar iyo dhib sharci oo saxiixa, biliqaamati macahu, la degidda ay la degaysaa darar haddaanu iyo dhibaata ka soo gaadhaynin, fiihaa, beledka ama guri beledka ama guriga, aw fii beytin ayuu dejiyey mustawfin lishuruudi sharciyati, shuruudii sharciga ahayd oobsaday, almuctabarati, ee la ictibaarinayay, walam taqbal, aanay aqbalin, biliqaamati macahu, Inay kula nagaato fii tilka albaldati, beledka, aw dalika almanzil, ama guriga, lam yukallaf, lagu kalifi maayo, bilinfaaqi calayhaa, inuu nafaqeeyo, liannaha tucaddu naashizatan xiinaidin. Markaa waxaa loo ictibaarinayaa haweenayda haweeney naashiza ama naakirada oo ninka amarkiisii diiday. Idaa tawafarat hadihi shuruudu, markay buuxsanto, wajaba cala zawji, waxaa ku waajibaya an yuqadima lizawja, inuu usoo horumariyuu siiyo jamiica anafaqaat, nafaqaadka dhammaantood, allatii taasoo taxtaaju ay u baahanayso, mimaa sayatii, waxaa inoo iman doona ka ahaaday tafsiiluhu, kala saarkiisu. Wabidalika tuclamu, kaa waxaa lagu ogaanayaa, ana nafaqata laa tajibu cala zawji, ninka inaanay ugu waajibin bimujaradi alcaqdi waxda, yacni caqdiga iyo meherka oo keliya. Waxay leeyihiin culimmadu, mar labaad ama shardiga labaadi waa inay haweenaydu u raacdo ninka meesha iyo guriga uu doorto ee uu isagu ku sugmayuu degayo. Isaga ayaa doorashadeeda leh, waayo isaga ayaa mas-uuliyaddii iyo nafaqadii iyo wixii oo dhammi ay saaran yihiin. Halka markaa isaga u munaasabka ee uu isku bixinayo ayaanu degaya, ayuu tegayaa. Halka markaa meesha iyo magaalada iyo gobolka iyo guriga uu doorto ee uu degayu ku sugmayo waa inay iyaduna la degtaa markay nafaqadeedu ku waajibayso. Laakiin waa inaanu guriga haddii ama haddaanu ahayn weeye meesha ama gurigaasi midaan u habboonayn degid ama sharci ahaan in lagu baaqi ahaado. Meel la degi karo oo lagu sugnaan karaba ma aha. Waa meel markaa dee masalan meesha waa meel laysku boobayo ama dumarkii lagu kufsanayo ama lagu waxyeelaynayo meeshaasi, ama aqalkiiba aqal markaa ma aha dee lagu dhex sugnaan karayo uu celinayo, waa aqal markaa meel kasta laga soo gelayo oo aan qofku nafdiisa aanu ku aamini karaynin. Mar hadduu sidaa yahay oo meesha iyo dee gurigaasi aanu ahayn markaa mid lagu sugnaan karo oo sugnaansho markaa aanu sugnayn ama sharci ahaan markaas aan dee in lagu baaqi ahaadaba aanay digin, ama yacni wuxuu dejinayaa dee maqsin buu ka dejinayaa, maqsinna markaa ay rag ku wada jiraan oo ruuxii dumar ahayd ba aanay dabadii usoo bixi karaynin, dee sharcankaasoo kale markaa uma bannaana. Marka haddii aanu ahayn gurigaasi ama meeshaasi meelaan degenid ama nagaansho sharci aanu u suubamin oanu sidaa ahayn ee uu yahay markaa mid la degi karo ama sharci ahaan in lagu sugnaan karo bannaan, waa inay u raacdaa. Haddii uu markaa ninku ku nagi yahay uu degaya beled aan darar sharci oo saxiixa iyo dhibaato markaa sharci oo saxiixa aanay ka soo gaadhaynin inay ninka la degto, ama guri ayuu markaa dejiyey shuruuddii sharciga ahayd ee muctabarada ahayd ee guriga markaa la degayo u suubamayso, dee guri haweenaydan u habboona oo haweenaydii markaa ay diiday inay meeshaa kula nagaato ama guriga, haweenaydaa waxaa loo ictibaarinaya naashiisa ama naakira ayaa loo ictibaarinayaayo inuu nafaqeeyo lagu kalifi maayo, nafaqadeedi markaa way ka dhacaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu, haddaba marka la helo shuruudan ee haweenaydii markaa ninkii nafteedii u dhiibto, meel alliyaaliya meeshii uu dejiyana markaas ay u raacdo, waxa waajib ku noqonaysa ninkii isaguna nafaqooyinkii oo dhan inuu markaas siiyo nafaqooyinkaa ay u baahan tahay oo waxyaalaha inoo iman doonee culimmadu ay tafaasiilayn doonaana. Halkaa waxay yidhahdeen waxaynu ka garanaynaa nafaqa, yacni inaanay nafaqadu ku waajibin ninka meherka uu haweenaydaa mehersaday oo keliya, ilaa labada arrimood la helo, inay haweenaydaasi ninkii nafteeda u dhiibto iyo halka uu dejinayo iyo halka uu gelinayo ilaa ay oggolaato. Marka haddaba meher dhaco, haddii ay haweenaydii diyaar tahay oo caawa iyo berri iyo saadama tuu wareejisaba ay iyadu diyaar u tahay ee isagii soo xamaan urursanayo markaa wax isku diyaarsanayo, laakiin haweenayda marka uu yidhahdo diyaar baana weyn wareegayna ay diyaar u tahay, nafaqadeedii way ku yeelanaysaa, hoy kiradii way ku yeelanaysaa iyo hoygii, nafaqadii oo dhanna way ku yeelanaysaa qaybaheedii oo dhan, dee in laga daayo mooyaane.
Haddiise haweenaydu iyadu xanibaadu xaggeeda ay ka timaaday tidhaahdo isug iyo wakhti isi hadday tidhaahdo, oo ninkii markaa iyada wareegiddii iyo aqalgeliddii markaa iyadu ay ka hor istaagto, ninkii markaa waxba lagu yeelan maayo. Marka hadday haweenay kuu diyaar tahay oo dee sanad iyo lababa ay reerkooda kuu joogto, dee iyadiyo reerkooda oo kaa daaye mooye, haweenayda markaad meersatay nafaqadeedii waa kuu bilaabmaysaa mar hadday iyadu ay ku ogoshahay. Annafaqatu cala zawji tuqadaru xasba xaali zawji. Nafaqada haweenayda waxaa lagu qadaraa hadba xaaladda ninku sida ay tahay. Cilam waxaad ogaataa ana nafaqa, nafaqada cala zawjati la nafaqaynayaa muqadara, waa mid la jaangooyo, shareecadaa jaangoysay. Walaakinahaa tatafaawatu, laakiin waa kala tegaysaa nafaqadaasi kaman xagga qadar ahaan wa nawcan iyo xagga nooc ahaanba waa ay kala tegaysaa xasba tafaawuti xaali zawji, hadba kala tagsanaanta iyo kala duwanaanta xaaladda ninka fi lcusri xagga markaa caydhnimada iyo culayska, walyusri iyo xagga hodantinimada iyo waxay arrimo ay u fudud yihiin ayay ku kala tegaysaa. Ama ikhtilaafu xaali zawja, xaaladda zawjada iyada yacni kala duwanaanteeda fii dalika arrintaa markaas ay ku kala duwan yihiin, falaa aathaara lahu, wax raada fii hada tafaawuti, kala tagsanaanta ama kala duwanaantaasi male. Dalika kaasina waxa weeye lianna tafaawuta, kala tagsanaanta iyo kala duwanaantaasi, inamaa yaqdacu, wuxuu u khuduucayaa, uu hoos tegayaa, loo eegayaa linisbati listitaaca, hadba istidaacadiiyo awoodda qadarkeeda. Wa hiya caa'idatun, istidaacadaasina waxay u noqonaysaa ilaa xaalilmunfiqi, ka wax bixinaya xaalkiisa, laa ilaa xaalilmunfaqi calayhi, ka lagu bixinayo wax la siinayo xaaladiisa lama eegayo. Waddaliilu calaa haadana qowlu llahi caza wajal, ilaahay qowlkiisii weeye: liyunfiq, ha bixiyo, duu saca, kaa hodannimada u saaxiibka ah ee Ilaahay u waasiciyey, min sacatihi, waxaa Ilaahay u waasiciyuu siiye waxa ka bixiyo. Waman qudira calayhi risquhu, ka risqiisa lagu cudhiidhiyeyna ee isagana wuxuu hayay uu yaryahayna, falyunfiq, ha bixiyo, mima ataahu llahu, Ilaahay waxa uu siiyey. Laa yukallifu llahu nafsan, Ilaahay nafna ku kalifi maayo ilaa maa ataahaa, waxa uu siiyey mooyaane. Sayajcalu allahu, Ilaahay wuxuu ka yeeli doonaa bacda cusrin, culays iyo adeyg dabadii, yusraa, Ilaahay fudayd ayuu keeni doonaa. Waxay leeyihiin culimmadu nafaqadan haweenada la nafaqaynayaa waa muqadara. Waxaynu soo maray nafaqadii waalidka la nafaqaynayey iyo nafaqadii ubadka la nafaqaynayey inaanay muqadara, wax jaango-an inaanay ahayn, ee kifaaye iyo wax ku filan inay ahayd. Tan laakiin ayada nafaqada sawjadu waa wax muqadara ah oo shareecadu ay jaangoysay. Iyadoo muqadara ah haddana la jaangooyey ayay haddana inta ay leekaanayso iyo nooca ay noqonayso iyaduna waa kala duwaysaayo, waxay ku kala duwaysaa oo ay ku kala baydhaysaa ama ay ku kala tegaysaa hadba xaaladda ninku uu ku sugan yahay siday u kala tagsan tahay, yacni xagga caydhnimada iyo xagga hodannimada, xagga arrimu inay ku culus yihiin, inay u fudud yihiin, xaggaas ayay xagga inta la leekaysiinaya iyo nooca laga dhigayaba ay isku khilaafaysaa, ay ku kala dumaysaa. Amaa xaaladda haweenayda miyaa ayada markaa dee inay tahay ruux hodana iyo inay tahay mid baahan iyo inay tahay mid meeldhexaada, ayada kala duwanaanta xaaladeedu arrintaa wax asar iyo raadaho ay ku leedahay xagga nafaqada jaangoynteeda ma jirto. Arrintaasina arrinay fuqahadu isku waafaqsan yihiin ma aha. Iminka Maalikiyada iyo Xanafiyada oo kale waxay qabaan, waxay leeyihiin haweenayda xaaladeeda la ictibaarinaya, waxaana loo qadarayaa wax ku filan. Khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf, xadiidkaasay deliishanayaanuu nebigu yidhi qaado adiga ilmahaaga wax idinku filan. Halka markaa Shaaficiyaduna dee ay qabaan xaaladda ninka inuun markaa la fiirinayo. Xanaabiladoo kale waxay qabaan in labadoodaba xaaladooda iyo dhaqaalahooda iyo siday yihiin la ictibaarinayo, saasay u kala duwan yihiin. Waxaanay leeyihiin Shaaficiyadu tafaawudkaasi waxa uu markaa dee u khuduucaya ayuu hoos tegayaa hadba nisbada istidaacada iyo awoodda qofka dee nafaqada lagu leeyahay ay awooddiisu iyo hayntiisu ay tahay.
Dee waxaanay arrintaasi u noqonaysaa kan wax bixinaya nafaqada lagu leeyahaye, kan markaa wax la siinayo lagu bixinayo looma eegayo. Arrintaana waxa u daliila bay leeyihiin Ilaahay qowlkiisa uu leeyahay: ha bixiyo, ha ku nafaqeeyo kii Ilaahay u waasiciyey ee maalqabeenka ay hantida badan haysay, waxa Ilaahay u waasiciyey isagu ha kaga nafaqeeyo. Kii markaa lagu qadaray ee lagu cidhiidhiyey ee markaa isagu aan wax badan hayninna, waxaa Ilaahay siiyey uun isaguna waxa ka bixiyo. Ilaahay baa bini aadmigii imtixaanka adduunyada dee aan isku hayn ka dhigin, sida aan markaa jidhkoodaasi u kala duwan yahay, ee caqligoodaasi u kala duwan yahay, ee aqoontooda u kala duwan tahay baa hayntooda iyo adduunyadoodana Ilaahay u kala duwan. Markaa kaa lagu cidhiidhiyeyna waxaa Ilaahay uu siiyey un ha ka bixiyo, nafna lagu kalifi maayo wuxuu markaa Ilaahay siiyey mooyaane. Ilaahayna markaa culays kasta oo yimaada fudayd ayuu Ilaahay ka dambaysiinaya. Faqad jacala, wuxuu ka yeelay, miisaan alinfaaqi, miisaanka nafaqaynta, taabican mid raacaya ilaa xaalati zawj, ninka xaaladiisa, sicatan xagga yacni in loo waasiciyo risqiga, wadayqan iyo xagga cidhiidhiga. Laa ilaa mustawa zawja, haweeney mustawaheediyo heerkeeda lama eegayo, wa makaanatiha, iyo halka ay bulshada kaga jirto. Idaa carabta haadaa, kaa markaad garato, faclam, waxaad ogaataa, ana xaalata zawj, ninka xaaladiisa, tusannafu, waxaa loo qaybin, sharcan, sharci ahaan, dimna halaati darajaatin, saddex darajo ama saddex sifi ama saddex qaybood ayaa loo qaybin oo laga dhigi. Waaxid, darajat lyusr, darajada fudaydka, ay ilqinaa, hodannimada. Itnain, darajatu tawasud, darajada dhexdhexaadnimada. Talaata, darajatu lfaqr, darajada faqriga. Waalcurfu alcaamu, curfiga iyo dhaqanka caamka, huwa almuxakimu, waa ka xukminaya, fii taxdiidi maa shay xadidid iyo jaangoyntii, yakuunu linsaanu bihi, qofkuu ku noqonayo, muusiran mid hodana, ow mutawasal xale mid xaaladiisu dhexdhexaad tahay, ow faqiiran ama faqiir ku noqonayo. Waxay leeyihiin culimmadu, markaan eegna aayadda Qur-aanka, Ilaahay waxa uu ka dhigay miisaanka nafaqaynta iyo waxbixinta mid raacsan xaaladda ninka, oo haddii markaa Ilaahay u waasiciyey risiqi iyo hadduu ku cidhiidhiyey ayaa loo eegi. Ee ha mustawaha iyo heerka ay haweenaydu taagan tahay iyo makaanada iyo meeshay bulshada kaga jirto lama eegayo. Arrintaa markaad sidaa u garato, waxay leeyihiin xaaladda ninka waxa markaa loo tasriifinayaa ama loo kala qaybinayaa ama laga dhigayaa saddex derajo. Darajatulyusri waa derajo hodannimo, iyo derajo tawasud iyo meeldhexaad, iyo derajo faqri. Saddexdaasaa ninkii xaaladiisii loo kala qaadayaa. Maxaa noqonaya haddaba? Muxuu yacni ninku hodan ku noqonaya, muxuu meeldhexaad ku noqonaya, muxuu faqiir ku noqonaya? Taa waxaa xadidaya oo jaangoynaya bay leeyihiin curfiga iyo dhaqanka meeshaa yaalla ayaa markaa jaangoynaya, xadidaya wuxuu qofku ku noqonayo hodan, wuxuu ku noqonayo meeldhexaad, wuxuu ku noqonayo mid faqiira. Dhulkiina waa kala duwayaanoo dee dhulalka qaarkood yacnii dhaqaalaha sare leh ayaa dee qaninimadiisu heer bay noqonaysaa, meeldhexaadkiisuna heer bay noqonaysaa, faqiirkiisuna meel bay noqonaysaa. Halka meel kale laga yaabo kii beledkaa iyo dhulkaa kale faqiirka waa inuu qani u noqdo la arki karo. Iminka miyigii marka la joogo, dee ka intaasoo xoola ale baa laodhanaya waa qani, ka isagu waxoogay xoola haysta laodhanaya waa meeldhexaad, kaan isagu waxba haynin baa faqiir la odhanaya. Magaalooyinkii marka la joogo, dee kii markaa isagu hanti badan haystay qani baa la odhanaya, kii markaa isagu nolol maalmeedkiisa haystay isaga ee iska ladnaayee laga yaabo inuu shaqo waxooga iyo hayso mutawasit baa la odhanayaa, kaa isagu qaadamadhargaha ahee noloshiisa un hela kaa isagana faqiir baa la odhanaya. Markaa hadba curfiga iyo dhaqanka meeshaa ka jira ayaa saddexdaana kala jaangoynayo, kala xadidayo. Dee inaguba imika markaynu qof tilmaamayno imika, yani waa taajir baa la odhanaya, kaasi waa qani. Mid kale waxaan odhanaynaa waa iska meel dhexaad, mid kale waxaan odhanaynaa waa faqiiro waxba ma hayo, oo yacni dee ictibaar baynu leenahay. Laga yaabo markaa dal kale inuu inagaga duwan yahay, miyigii inuu inaga duwan, meelo kale inagaga duwan yihiin. Haddaba waxa lihi alif, fa ama zawju lmuusiru, ninka isagu hodanka ah, Fa yukallafu min annafaqati, nafaqada xaggeeda waxaa laga kalifayaa bimaa yeli, waxaan soo socdaa. Awalan, maa yusaawi muddayni, laba mud wax markaa leeg, xafnatayni kabiiratayni, waa laba sacab oo waaweyn, waa wax markaa leeg, kulla yowmin, maalin kasta, oo min quuti, min ghaalibi quuti albalad aladii huwa fiihi, beledkaa uu ku sugan yahay waxa lagu quuto ka ugu qaalibsan ka ahaaday, maca taklifati taxnihi wa khabsihi, lala qabana markaa taklifadii iyo kharashkii shididiisa iyo dubidiisa, iyo wamaa yatbacu dalika, kaa wixii raacayay. Ow yuqadimu dalika, ama kaa wuxuu ugu horumarinu ku siin khubsan jaahisan, iyadoo markaa kibis ama laxoox diyaarsan ah. Haaniyan, yuqadimu, wuxuu markaa usoo hormarinayuu siin min aludmi, xagga iidaanka iyo sooskana, mactaadahu ahlu tilka albalda, beledka ahlkiisu waxay caada ka dhigteen, iyo wamaa yuqadimu, waxay usoo horumariyaan ay siiyaan caadatu amhaalihi, kuwa la midkaa caadadooda ee min ahli lyusri waalghinaa, dadka markaa hodannimada iyo qaninimada u saaxiibka ah, yacni waxay ehelkooda siiyaan ay usoo hormariyaan. Waqad ataala alfuqahaau fii tafsiili dalika, kaa kala saarkiisana waa dheereeyeen, walaakina almadaara fiihi, waxa markaas uu ku wareegaya arrintan lagu wareegaya waxa weeye calaa kulli xaalin inamaa huwa curfu ahli lbalda, beledka curfigiisa iyo dhaqankiisa weeye waxa lagu wareegi ee markaa laysdul taagaya. Waxay leeyihiin culimmadu, zawjkii iyo ninkii isaga muusirkaa hodanka ahaa, waana laba xaaladood oo siday gadaal inooga iman doonto. Mar dee waa la wada degan yahay oo waxbaa la wada cunayaa, taa iyadaa waynu arki doonnaa, waa say xaaladdeennu u badan tahay. Marna waa uun dadkaa garab raratada ahee ninkiina markaa dee uu suuqiisa wax ka cunayo, haweenaydina markaa dee ay halkeeda wax ka cunayso, dee gurigiina haddana la wada joogaan waxbana isugu jirin weeyo, innagu taa ma isticmaallo. Haddaba markay tahay tan dee ninkiina meelihiisa isaguna wax ka cunayo, haweenaydina markaa dee nafaqadeeda iyana gaar u tahay, waxba isugu jirin, waxay leeyihiin ninkii hodanka ahaa waxaa laga rabaa laba mud, waa kiilo markaa ayay markaa ku dhowaanaysaa, laba xafno ama laba sacab oo markaa waaweyn ayuu maalin kasta siinayaa, oo beledka raashinka lagu quuto ah ee uu ku sugan yahay ka ugu qaalibsan ee ugu caansan, dee iminka ama beriis ama baaso kuwaasoo kale ayuu siin. Iyadoo weliba dee xilliyadaa hore waxaa la isticmaali jiray dee bariiskan iyo baasteen lama isticmaali jirine, raashinka adag ee firiga oo dee isagii markaa kibis laga samaysanayey oo la shiidayey oo la dubayey oo waxyaala badan laga samaysanayey, ayadoo weliba ay la socoto hadduu u baahan yahay in la shiidayo in la dubo, dee qarashkii markaa lagu shiidayey kii lagu dubayana markaa uu la socdo, amaa dee iyadoo shiidanoo markaa diyaar ah ayuu siinayaa. Kaasi waxa weeye waa raashinkii adkaa. Raashinka adag maxaa lagu cunayaabaa isna yaalla. Xagga iidaanka ama sooskana waxa uu siinayaa ahlubeledkaasi wixii markaas ay u caado leeyihiin ee dadka markaa hodanka ama qaniga ah ee isaga lamidkaah ay reerahooda siiyaan. Haddii markaa hilib lagu iidaanto oo maalin walba hilib lagu darsado, dee hilibkiibuu markaa siin. Haddii markaa waxyaalo kale un khudaar yar iyo wax kale lagu darsado, kaas ayuu siin. Haddii waxooga yaroo biilahoo markaa lagu soo adeegtaa uu jiro, kaas ayuu markaa siinuu ugu dari, oo markaa dee wixii lasoo siiya waa wixii halkaa u dhaqana. Fuqahadeennuna aad iyo laxaad bay arrintaa uga hadleen ay u tafaasiiliyeen, laakiin waxa ay arrintaasi ku wareegaysa ee markaa lagu wareegaysan xaalad kasta waa curfiga beledkaas siduu yahay uun. Haalitan, alkiswatu laa'iqa. Waxaa kaloo laga rabaa kiswo iyo aradbeel u cunama bisawjaati lmusriina, kuwa hodanka xaasaskooda, fii tilka albalda, beledka. Wa yadharu, waxaanuu muuqanayaa aatharu lcurfi, curfiga aharkiisu, fi lkiswa wuxuu ku muuqan fii nawcihaa, nooceeda, jawdatan, wanaag ahaan, iyo warada'atan, xumaan. Ama alcadadu waalkamiya, cadadka iyo kamiyadda, fa inamaa yutbacu dalika alxaaja, ama fa inamaa yatabicu dalika, wuxuu raacayaa alxaaja lalcurf, xaajadaa loo raaciya baahida ee curfiga loo raaci maayo.
Wayadkhulu fii xukmi alkiswa, waxa gelaya maa yatbacuhaa, wixii raacayey ee min athaatin, alaabtii guriga, wa firaashin iyo firaashii, wa adawaati madbakin, wixii wax lagu karsanayey, wa naxwi dalika. Waclam, waxaad ogaataa ana daliil curfi fii dalika kulli, daliilka curfigaa u daliilka ahina waxa weeye qowl llahi caza wajal: wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay ilmaha waxaa korkiisa saaray risquhunna, dumarkaa wax dhalay masaariibtooda, wa kiswatuna iyo aradbeelkooda, bilmacruufi, si macruuf oo la garanayo sharciga iyo curfiguba uu garanayo. Waxay leeyihiin culimmadu, waxa kale oo ayadana laga rabaa ninkaa hodankaa kiswadii iyo aradbeelkii u cunamay dumarka muusiriin, ragga muusiriinta ee hodanka eqniyada ay dumarkay qabaan kiswadoodii iyo hugoodii waxay xidhanayeen ayaa laga rabaa beledkaa marka loo eego. Xagga curfiguma halkan kiswada wuxuu kaga muuqanayaa ama laga eegayaa xagga nooca ayay markaa ku kala dumayaan xagga wanaagga iyo xagga liidashada, oo waxaa laga yaabaa dee maryihii marka la eego markaa dee harqadoodii iyo duntoodii ayay kala qiimo badan yihiin. Waxaa la arkaa dee maro in dee hadda iminka yaardigeeda ama waarkeeda dee in la yidhahdo $20 baa la arkaa, mid kale waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo $5. Markaa curfiga waxaa laga fiirinaya xagga kiswada waxa weeye nooca marada, xagga wanaagga iyo xagga liidashada. Laakiin imise maro xagga cadadka iyo kamiyada iyo inta maree laga dhigayo, arrintaa baahida ayuunbaa loo raacayaayo, iyada curfi loo raaci maayo. Dee waxaa la arkaa inay markaba ka dhammaadaan, dee markastoo ay ka dhammaadaanba markaa inuu soo bedeluu siiyo ayay noqonaysaa, inkastoo markaa fusuushana ay markaas ay culimmadu ay u eegaan. Markaa waxaana xukunkaa kiswada soo gelaya waxa la yaaliyo wixii raacsanaaye dee ahaadkii iyo alaabtii guriga ah ee hadday mar iyo furaashkii iyo wixii markaa lagu goglanayey iyo barkimadeedii, wixii wax lagu karsanayey iyo wixii lamidka ahaa. Waxay doonayaan culimmadu isan uga hadlayaan inaan bini aadmigaas isqabsanin ayaa la doonayaa, ee wax cad ayaa dadka markaa dee laysu saarayaayoo hadhow haddii laysku qabsadana dee laga garnaqi karo. Waxaana u daliila arrintaa daliilka in curfiga arrintaa loo raacayana, waxa u daliila hadalkaa Ilaahay leeyahay ninka loo dhalay ee ilmaha dhalay waxa lagu leeyahay haweenayda iyo xaasaska haddii uu qabiyo hadday kala tagaanba dee waxaa lagu yeelanayaa masaariibdoodii iyo aradbeelkoodii si macruuf ahoo dee curfiga sharciga iyo curfiguba markaas ay garanayaan oo lagu garanayo. Ba ama zawju lmutawasit, ninkii isaga meeldhexaadka ahaa, fa yukallafu min annafaqa, nafaqada xaggeedii waxaa laga kalifayaa bimaa yelii, waxaan soo socdaa. Awalan maa yusaawi muddan wanisfa muddin, wax la eg mud, yacnii sacab markaa sidaasa, iyo wanisfa muddin, mud niskii oo min gaalibi quuti lbaladi aladii huwa fiihi kula yowm, maalin kasta, maca muraacaati maa shayna la fiiriyo dakarnaa, waan soo sheegnay, binisbati lixaali lmuusir, kii hodankaa xaaladiisa waxaan soo sheegnayna yani ayana la dhowrayo. Haaniyan, mar labaad, aludmu aladii jarad bihi, iidaanka iyo sooska ayaa iyadana lagu kalifayaa, jarad bihi ay ku socotay caadatu ahli tilka albalda, beledka ehelkiisa caadadoodu, binisbati marka loo ego liawsaadinaasi dadka kuwooda dhexe, nawcan xagga nooca wa kaman iyo inta la leekaysiinaya. Haalidan alkiswa laa'iqa, waxaa iyana lagu kalifayaa kiswadii aradbeelkii u cunamayey lisawjaati amhaalihi, kuwa la midkaa xaasaskooda, fii dalika almakaani meesha, iyo wamaa yatbacuha wixii raacayey ee min baqiyati xaajaati almanzil, waxyaalihii halaagii baahiyaha guriga almukhtalifa ee kala duwanayd. Waxay leeyihiin culimmadu hadduu ninkii nin meeldhexaada yahay, isaga nafaqada waxa laga kalifayaa mud iyo nis, yacni waa halka labada sacdood saa la isu qabtay iyo kaa ayaa markaa lagaga kalifayaa, ayadoo waa mud iyo bar ayaa maalin kasta laga rabaa markaa, oo beledkaa wixii lagu qudanaya kii ugu qaalibsanaaya ayaa markaa la siin. Waxaana la ilaalinayaa oo la eegayaa wixii aan soo sheegnay xaaladda muusirka, Yacni dee sidii markaa loo eegayey xaaladda markaa ka muusirkaaba ayaa kana markaa xaaladda markaa kuwa dhexdhexaadka ah ayaa isagana loo eegayaayo. Dee waa arrintii taklifadii ay la socoto markaa dee shiididda iyo dubidda iyo ama iyadoo jaahisa ayuu keeni. Mar labaad xagga iidaankana wuxuu markaa laga kalifayaa iidaanka ay ku socotay caadada ehlubeledkaasi dadka markaa iska meeldhexaadkaa, xagga nooc ahaan iyo xagga markaa kam ahaanba, xagga nooca iidaanka laga dhigayo inta la leekaysiinayo dadka meeldhexaadka waxay iidaan ka dhigtaan ayaa markaa looga dhigaya, lagu kalifaya. Mar saddexaad xagga kiswada iyo aradbeelkana, dee kiswa iyo aradbeel u cunamaa xaasaska markaa dadka isaga la midka ay isku haynta yihiin, xaasaskooda wixii markaa aradbeel looga dhigo meesha ayuu bixinaya, iyo wixii kale raacayay markaa ee xaajaadkii guriga ee kala duwanaaya, hadday furaashkii iyo dee gogoshii iyo wixii markaa wax lagu karsanaya iyo wixii wax lagu maydhanaya iyo waxyaalaha kalena, dadka markaa meeldhexaadka ah ee isaga la midka ah wixii ay markaa reerahooda siiyaan ayaa laga rabaa isaguna inuu siiyo. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.